Horta waxaan u malaynayaa dad baa iisoo dhaafay oo iisoo qoray video aan soo duubay oona ka hadlayay xasuustii Xamar Cadey, xasuustii Xamar Cadey, xasuus aan ka hadlayay. Waxaan u malaynayaa dadkii xoog ba uga heleen. Dad aana hore iila soo socon, iila socon jirina way hadda follow bay igu soo sameeyeen. Aad baad u mahadsan tihiin. Waan arkaa inaad sheekada ka hesheen ood iweydiisateen ood igu tiraahdeen "Part two noo soo samee." Part two videogii hore iskuma xidhna, laakiin waxa waa xasuusihii Xamar Cadey ayaan ka hadlaa marmar iyo marmar. Marka maadaama ay dad badan ay weydiisteen ka heleen, mid kale aan idiin sheegayaa, xasuus kale oo xasuustii Xamar Cadey ah. Okay, so waan idiin sheegay, anugu guri weyn baan ku jiri jirnay. Marka hooyo markay rabto inay noo yeedho, ma qaylin karayso because gurigu wuu weyn yahay, laysma maqlayo. Waxay soo samaysatay oy qolkeeda hurdada ay soo gashatay, weliba sariirteeda dhinaceeda ay soo dhigatay kambaleel koronto ah. Kii kambaleelkii oo korontadii oo guriga dhan ayay ku xidha. Ayadana waxay haysataa meeshii yareeda la riixay bay haysataa. Dhililili, dhililili. Okay, markaas siday noogu yeedhayso si aana codkeedana u xanuunin cunaha, qof walbana uu u garto qofka loo yeedhayo, waxay samaysay kambaleelkii ayaa waxay ka dhigtay nambaro. Hadday hal mar ay yeedhiso ha mid kaliyata, waa gabadha noogu weyn. Laba hadday yeedhiso, waa ta nambarka labaad. Saddex hadday yeedhiso, waa aniga. Afar hadday yeedhiso, waa gabadha kale iga yar. Shan hadday yeedhiso, waa wiilka ku xigata ka gabadhaas, and so on and so on. Anigu aad baan xanaaqi jiray marka saddexda laygu yeedho. Aad baan xanaaqi jiray because waxaan ogahay inay la igu odhanayo "Wax qabo." Aad baan u necbaa saas. Marka waan yaro sugi jiray. Markaasi hooyo ku celcelisaa kii saddexaad. Haddii ay saddex goor oo mi saddexaad ay yeedhiso oo aanan ugu tegin, waad ka garanaysaa. Waxaa lagula sugayaa ul iyo dharbaaxyo xaba. Hadda hooyaday saas maha, aad bay isku bedeshay, waxaa ma samayso. Okay, marka and maalin maalmaha ka mid a, markaa hadda hadalkan waxaan u sheegayaa xasuustan Xamar Caddee tan labaad, waxaan u sheegayaa waxyaalo badan oo Soomaalidana dhan ay sameyso oo I don't think inay dhaqankeena taas ku jirto ayaan ku yaro darayaa, because guri walba oo Soomaaliyeed waxaad moodaa ina gabdhaha un la ilaaliyo oo wiilasha aan la ilaalin. Wiilashu waxay doonaan bay sameynayaan, meesha doonaan bay ka dhacayaan, saaxiibyadood baa xitaa guriga ugu iman karaya. Iyaga naftigooda wiilashu way iska baxayaan oo saaxiibyadood bay u tegayaan, laakiin gabdhaha anigu saan xasuusto may ahayn saas. Gabdhaha waa la ilaalinayaa, islaantii hooyadaa baa meel kugu gabanaysaa, waa make sure baa laga dhigaya inaanad suuqa aadin, inaan saaxiibyada u tagin, inaanad maaragtay dibadda xitaa guriga aanad ka bixin deerkiisa. Waa lagu ilaalinaya un. Ilaashadan ba aanu aad u fahmi waaye, because qofku really hadduu doonayo isagu inuu ilmuhu wax xun hadduu doonayo inuu sameeyo iyo haddii kaleba, ma ogtay inuu samayn karayo? Because 100 goor baan dhuuban jirnay oon guriga ka bixi jirnay. Haddaan doonayna wax xun soo sameynana, waan soo samayn karaynaa, haddii kalena farxa. Marka qof lama ilaalin karayo. Taas maxaa tolo la isugu daaliyey? Ilaa hadda waan garan waaye. Bal idinku iga soo jawaaba, I don't know. Anyway, so markaa hooyo beer weyn bay ku lahayd, waa idiin sheegay hore, beer weyn bay ku lahayd Afgooye. Beertaasay ayadu aadi jirtay. Walaasheed baa waxay deganaan jirtay, walaasheed oo hooyaday walaasheed ah, waxay deganaan jirtay airportka agtiisa, waa idiin sheegay. Laakiin marmar badan bay dalxiis u aadi jirtay Italy.
Markaa maalmaha maalmaha ka mid a ayay hooyada waxay usoo gaday gaadhi aad u qurux badan, because hooyaday dhalashadeedii bay ahayd, oo I think walaasheed, habaryartay, gaadhi aad u qurux badan bay usoo gaday, oo kuwan weliba qaaliga ah ee Ferrariga ah, kuwan casaanka ahee Ferrariga la dhahay Italiyaanku ay jecel yihiin. Oo that time ee wuxuu ahaa kaasi brand new ahayna, wuxuu ahaa kuwa laagta la sameeyey 70kii la sameeyey, oo maaragtay hadda maanta millions bay waxaas noqon lahaayeen gaadhaasha noocaasa. Laakiin berigaas I think lacag fiican wuu joogay, laakiin gaadhaasha noocaasa qaaliga ee maaragtay classica hadda la dhaho ayay usoo iibisay. Marka hooyo gaadhigan waa gaadhi xoog u xiimayo oo fast ah, kaasi ku aadi jirta beerta. In yarun bay ku qaadan jirta, waqti yar, because se u bidaysa waad yaabaysaa u xiimaysa. Markaa maalin maalmaha ka mid a ayaa beerta tiyo ku maqan baan aniga iyo taa walaashay iga yar ayaa wiil guri naga dambeeya, wiil la joogi jiray oo wax isku ahaayeen gabadha iyo ninka gurigaa iskale ciyaalka dhalay, ayaa walaashay uu ka helay. Ta wuxuu ka helay iga yar aniga sanadka, anna saaxiibkiis baa iga helay. Markaasaa galabtii markay qoraxda sii dhacayso ayaa loo soo baxayaa dibadda, ayagana gurigooda kasoo baxayaan, aniga iyo walaalaheeda saaxiibiya qof nala joogjoogana kulli waan soo baxaynaa. Gurigay waan kasoo baxnay, guriga kasoo baxeen. Marka labada guri dhexdooda waxaa ku yaalyaali jiray geedo yaryaroo oo boocbooc la odhan jiro, cagacagaar ahaa ayaa ku yaalay meeshaasaa, oo aada u gaagaaban oo jilbahay kugu joogaan geedahani. Haddaad taaganta waa lagu arkayaa, haddaad sida u fadhiisato isku qarisid un baana lagu arkayn, oo habeena taa un baa lagu arkayn, lakin maanta caada waa lagu arkaya haddaad istaagsantay ambaad fadhidid. Geeduhu xoog bay yaryaraayeen. Ayaa halkaas la iskugu iman jiray, waa la isla sheek sheekaysan jiray. Anagu waxaan jirnay markaa, anu waxaan ahaa 15 jir, walaashayna 14 jir bay ahayd. Marka okay, so markaa wiilkan ka helay walaashay halkan ay isla taageen, waa la isla sheekaysanaya, ana wiil kale la sheekaysanaya. Marka wiil kale wuxuu igu leeyahay, mataqaanaa walaashay, markan anigu wadamo kalean u socdaa, wadamo kale marka aadan waan soo shaqeynayaa, lacag baan soo sameynayaa, markaasaan isguursanaynaa, saasuu igu odhan jiray. Marka aniga wiilkaas saa igu leh saaxiib kaluu lahaa, kaasna wuu iga helay. Markaasuu saaxiibkiiba wuxuu ku odhan jiray, "No, adigu gabadhan ha igala hadlay, anaa ka helay. Adigu haddaad wadamo kale aadaysa iska aad soo shaqeyso, anu halkanaan ku guursanaya," kulahaa, "anaaba lacagta hadda haysta, halkanaan gabadha ku guursanaya." Wiilka hadda saa hadalkaa leh ilaa hadda friends baa nahay. Isagu dee adduunkiisii Yurub iyo meelahaasu soo maray, ana North American kusoo dambeeyey. Xitaa Vancouver markan labada ciyaal dhaldhalay ee ninkayga wuu noogu yimid, wuuna soo visit gareeyey, waanu marti qaadnay. Haddana wuuba nala joogaaba oo Hargeysuu joogaayo. Hooyada bay iyo familigaygo dhan bay friends caadiga yihiin, oo isaguna toddoba ciyaala buu leeyahay, oo gabadh buu qabaa oo Sacuudi Arabia ku guursaday oo Soomaaliyada. Marka waxa weeyaan friends caadi aan ahay, laakiin waa wiilkaas berigaas siduu xitaa markuu Vancouver noogu yimid wuxuu yidhi, markaa still xitaa wuu doonayay, ka waran hadda laba ciyaalaan leeyahay waa lay qabaa kulaha, inta noogu yimid ninkan waa inaan anagu ninkaagi aniga waa inaan isdagaalno oo dhulkaas la galno, kii soo badiya ayaa ku qaadanaya. Waa naxay. "Maya, maya, maya," baan ku idhi, "waxaas ma dhacayaan. Qof kale iska baro walaala," baan ku idhi, "laakiinse qof fiican baa tahay, friends baan nahay. Hadda laba ciyaal baan leeyahay, ninkayga kama tegayo, ciyaalkayga ma tuurayo, saada ku guursado, miyaad waalatay? Maya, maya, waxaas ma jiraan, isdeji." Hadda wiilka caadi familigayga buu friends leeyahay oo iscaawiyaan oo joogaan Hargeysa, ka waran. Alla, nolosha waa la yaab, meesha ku marinayso iyo meesha ku geenayso. Marka aan sheekada kusoo noqono, kabacdi maalintii anagoo halkaa taagan labadii guri dhexdooda oo maqrib maqrib soo tahay ayaa waatan de halkan laba laba la isku shukaansanayo uunbaa hooyinbaa beerta ka timid. Show jid xagga dhinaca namaro labada gurigayaga iyo guri kaloona barbar yaala iyo guriga naga dambeeyada jid baa mari jiray oo aada ilaa iyo Kaasabalbalaare aada iyo ilaa iyo warshada caanaha sii dhaafaya. Wadada weyne horena waxay anaga noo ahaan jirtay guriga hormartaana waa wadooyinkii, magacii baa iga maqan, waa wadooyinkii lagu sameyn jiray, magaranaysaa, markuu la dabaaldegayo hubka iyo askarta loo dabaaldegayo. Tolo maxaa la odhan jiray magacii? Odaygii madaxweynaha Jaalle Siyaad Meel intuu fadhiisto, ciidankii o dhan, hubkii o dhan wadaday soo mari jireen ayuu guriga saa ugu horyaalay. Soo kuraasi baan marmar dhigan jirnay markay saa dhici jirtay subaxii maar hore mar hore. Kuraasintan saa u dhigana ayaan sugi jirnay oon waan ka heli jirnay inaan waxaa daawano oo halkaasaanu ka daawan jirnay. Maanu aadi jirinba meeshu uu jaalisiyaa joogay, dadku isku iman jireen, because anagii already wadadii ay marayeen baaba nagu hortaalaba. Marka wadadaasna waa tii caadiga madoobeedeeda gaadhayaasha wax walba marayeen. Tan jidcadkana waa ta labada guryaho guryaha dhex marta. Halkaasay hooyo soo martay si ay maaragtay saasay samayn jirtay. Wadada caadiga intay ka baxdo soo wareegto ayay jidcadaha soo qaadan jirtay si ay guriga gadaashiisa hadhow usoo martoy, haddii aan soo baxnay haddii kaleba ay noogu qabato. Alla hooyo khaayinsaneeda, bisinka iyo tabaarika islaaka khaayinsan weliga ma dhac waaba nagu qabataba meeshii anagoo taagtaagan waanu cararnay. Marka maqribkuna waa blue blue, waa markay soo yaro madoobaanaysa maaragtay, laguna arko haddana aan lagu arkin weeyaan. Waxay aragtun wax cararaya deg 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 laba dhac, gaadhigi bay istaajisay, way kasoo degtay. Waxay markasaa tiri, "Naa Shukriye, naa Shukri." Markaas aniga waa naxay, "Xamdi, Xamdi," waa naxay. Oh, markaasaan meesha yare bocboco yare bushka ayaan sidaa ugu dhuumana. Markaasaa finaanadii waxay xidhantahay dirac, qacmaheedana labadii kaliyood bay saa uga haysataa, sidaa saasay u eegaysaa. Markaasaa wayna weyda, shib baan nidhi, waan dhuumanay. Gaadhigii bay ku dhacday, gurigii ganjeelihii baa la furay, way gashay. Annagiyo gariirayna ayaa wiilkii walaasha shukaansanay kulahaa, "Allah, hooyadaa waa wayna maqashay anagoo hadlayne. Hooyada waa maxay dhagaheedu dhagabacayr waaye, dhagabacayr," kulahaa. Qosolka aniga naga dhammaaday, anagana se u gariirayna u baqanayna, because waxaan ognahay marka guriga gasho inay noo yeedhiso oo haddii aan la iman ay garanayso in anaga ahayn qofkii xagga dambe taagtaagnaa. Waxaan sameynay guriga gadaashiisa, guriga iyo deyrka dhexdiisa geedo waaweyn baa noogu ooli jiray oo mirmiri iyo wax kale iskugu jirjiraa. Wiilashii baan ku nidhi, lugta xagga lug gacanta dhig, waan ku istaaganaa, nagu tuur derbiga si aan uga soo boodno oon geedka usoo qabsano usoo degno. Sida baan sameynay wallahi, anagoo like sidacda haysna. Kabacdi waxaan waan cararnay, guri baan galnay. Wayna garataba adigu, because way noo fiirsatay san inaan baqanayna, waxay garatay. Oh my goodness, adigu nasiib baan lahayn, habeenkaa goodan lagama saarin, laakiinse qeyliyo ayaa dhegtana laga raacay, waa la iska aamusay. Markii dambe waxaanu tashanay oon nidhi, "Okay, sidani inooma ficno. Hooya hadday ina aragto hadda way nagu xanaaqi doontaa, goodana laga saari doonaaye, waa inaan ciyaar kale la nimaadno." Anaga markaa ciyaar ciyaar baan iska nahay, waxaan ciyaar ciyaar baabanu haysanaaba, wax serious serious waxaas ma jiraan. Waxaan idhi waa inaan telefoonada, ma garanaysaa, marka guriga saa loo soo galo, deerka lasoo dhaafay, guriga lasoo galo, meel hallwayga, hadda guryahan way iska yaryar yihiin, guryahaas hallwayadoodu way xoog u kala fog yihiin. Waxaad gelin karaysaa shan qol baabad dhigi karaysaaba hallwayadaas sidaa u kala furo marka guriga loo soo galo. Marka hallwayadaas ayaan telefoon baa derbiga ku ooli jiray oo lagula hadli jiray dadka. Markaasaa waxaan tashanay inaan telefoonkaa inta nambaro aanan garanaynin hadda iska waawacno, inaan markaa halkaa ka qashqashaadno. Markaasaa gabadh aan saaxiib ahaan jirno, Khatra la dhaha, oo qosalkeeda gabadha haddaad maqashaan waad yaabasaan. Qosol waxay lahayd aad u qurux badan oo dheq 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 dheq, like ma waxaan ku iga raali hada, waxaan ku odhan jiray, "Alla, qosolkaagu waa kuwii dhilooyinka oo kale," ayaan ku odhan jiray, because qosol aad u la yaab leh buu ahaa oo aad u qurux badan, haddana aad u like maaragtay nimanka soo jiidanaya. Marka aniguna fikrad kaleedaan haysto, waxaan odhan jiray, "Naa qosolka naga dhaaf, noocana waa qosolkii dhilooyinka camal oo kale," like ma garanayo waxaan saa ugu fikiri jiray, waa sida naloo soo koriyo I guess berigaas. Okay, so markaa telefoon random ah ayaan kolba wacwici jirnay. Codadka nin dhalinyar hadduu naga qabto waan garanaynaa, iyo new one hadduu naga qabto. Hadduu ninku dhalin yar yahu, anaga maarata in yaruu naga weyahay, maybe 5 sano, 4 sano meelaha, waan iska garan karaynaa. Anagiyo gabadhaa Khatra saaxiibadaya iyo walaasheeda ayaan ninkii baan ku odhanaynaa, "Haa, Allah, codkaaga waa quruxay, bal dee." Markaasuu odhanaya, "Haa, Allah, idinkana waan ka helay, dee guur baaban deendeeyaaba, waan guurdoon baan ahaye, dee aan meel iskugu nimaadaan isbarana," ayuu nagu odhan jiray. Markaasaa ballan beenbeenaa loo dhigi jiray. Waxaan odhan jirnay, "Haa, okay, iskuulka Kaasa Balbalaari hortiisa nagu sug camal, halkaas ayaan kuugu imanaynaa, laakiin noo sheeg waxaad xidhanta." Masuu yidhahdaa shaati cad iyo surwaal kaaki iyo wuxuunba odhan jiray. Markaasaa anagiina been alla alla dhib badnayna.
Waa meel waqti iyo maalin baa la balliminayaa. Markaasa markaan israacna gabdhihii baa halka ayaan eegaynaa bal inuu meeshii ballantii uu yimid uu taagan yahay. Waxaan arkaynaa kiyo taagan oo qof sugayo oo kolba hareeraha eegaya. Annagina maba u sheeganaba qofka nahay, waan isqarinaa. Meeshuu ku loogo ayaa qofkii. Sheekadaasaa markaa kabacdi bilaabnay markii dambe ee dibaddaan ka baqanay inay hooya nagu qabqabato. Markaa maxaa la dhahaa, soo wiilasha aan idiin sheegayay, gabadha walaashay kii jeclaaya shukaansanayay, actually noloshaas run baaba u noqotaba, because markii aan Canada nimid, long time joognay, ilaa maybe 15 sano meelahaas, ayuu wiilkii yimid, wiilkii walaasha ay ishukaansan jireen Xamar guriga gadaashiisa. Hooyada ku yidhi, "Hooyada waa dhagaheeda se u inoo maqasho, waa sida waa dhaga bacayre." Wiilkii actually walaasha way isguursadeen, wiila gabadh bay isku dhaleen. Bal eeg, adduun dhan baa lasoo maray, miyaana la yaab ahayn? Oo wiilkaas weliba cidna mu guursane, walaashay baaba ugu horreysay qof ay ugu guursado. Nasiib baa isku qoray. Dee waka marka hadalkaas halkaas intaasun baa doonaya inaan maanta in la share gareeyo xasuusta Xamar Cadeey, qaybtii labaad. Laakiin so series baan iska soo dhigayaa, xasuuso fara badan oo Xamara jira waan idla soo socodsiin doonaa. Saas aan iska ognahay. Maalin wanaagsan.